In maanta Cabdiraxmaan oo aanu leenahay dowladdiisu waa wadajir iyo waxqabad ina la yidhaha waa idinka qaadaysaa.
Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa intaanaan isku dhiman na soo kala gaadh. Cid alle cid kale oonu maanta leenay inay soo kala gaadhna ma jirto aan adiga ahayn.
Maanta dadka damacay inay lacag dadkan ku muquuniyaan sida la sheegayo, dadka damcay inay suuqan dadka ka qaadaan sida la sheegayo, waa dad doonaya inay ku iibiyaan kabacaaga.
Madaxweynena soo kala gaadh, halkaa dhiig baa ka dhacaya. Waanu dilaynaa ninka halkayagii la geliyo ee annagina la yidhaahdo ka taga.
Oo aan marnaba kala maarmayn, suuqa aan ku kala maarmayn, guriga aan ku kala maarmayn, hudheel aan ku kala maarmayn.
Iskaashatooyinka hilibka iyo khudaarta ee Nafaqa iyo Kaca oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey guddiga gacanta ku haysa dibudhiska suuqa Waaheen iyo sidoo kale dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanay baaq dheer u direen madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ugu baaqeen inuu si dhaqsaa usoo gacan geliyo, islamarkaasina uu u kala qabto iyaga iyo guddigaasi, oo ay sheegeen haddii aan madaxweynaha Somaliland si dhaqsaa go-aan uga soo saarin arrintaasi inay halkaasi ka dhalan doonto waxaan la mahadin, sida ay sheegeen.
Dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waxaa u sheegayaan fariinta halkan u marinayaa, maalintuu kursiga doonaya laga mudaharaadaya New Hargeysa, qiimihii kursigu ugu fadhiyey buu noogu fadhiyaa miiska aanu ku ganacsan ama uu nooga qiimo badan yahay. Madaxweyne, baahidii aad kursiga u qabtay baanu u qabnaa miiska iyaga inaanu helo oonu cadaalad iyo sinaan ku helo oo aan cidna looga qaadin nala mida ayaanu adiga kaa codsanaa. Fariintaasaanu kuu soo marinaynaa halkaas, fariintaasaanu kuu soo marinaya. Waxaa kaloon farriin u marinaya halkan dadka la leeyahay guryihii hiliblaha iyo qudradlay hunguri ka hayaa. Mabaan arki jirin, manaan maqli jirin hilib baa la hungureeyaa iyo qudrad baa waxooda la hungureeyaa. Waxooda waa looga beydhaa mooyaane. Isbeddelka adduunyada ka dhacay bay ka mid tahay maanta in la yidhaahdo qudrad iyo hilib baa u cabanaya, inan yaroo bacadla ah oo miis Jayna ka keenay alaab u cabanaya in la yidhahdo waa isbeddelka adduunyada ka dhacay.
Fariintayadaa waxaanu ku leenahay suuqaa Hargeysa ee Waaheen laydhaha, Waaheen kale may jirin, maanta waa 10 Waaheen. Waaheense wuxuu ahaa aqalkaa shubka ah ee qudradle iyo hilibley ku jirto ayaa Waaheen la yidhaah. Waaheen maalintii ay gubatay, maalintii labaad maayarka iyo ina Kaahin oo wada socdaa waddadaanu ugu tagay. Wuxuu yidhi waa laydiin dhisayaa, idinkaana iska leh, halkiinnii baana la dhisayaa. Wixii aa xagga sare laga saaro ma cid baa nagu haysataa? Maya baanu ku nidhi. Waa la dhisay. Waxna la meermeeriyo oo la yidhaha waa laydiin dhisayaa, halkiinni baa helaysaan, way dhammaatay. Imika markay dhammaateen nuusnideed la hadla nimankii madaxda ahaa, waxay nagu yidhaahdeen waxa la yara wax laydiin hayaa qudradle iyo hilble midna ma jiro. Madaxweyne, nimanbaa halkan ka shaqaynaya la yidhi waa guddi. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, nimankaa guddida ah waa inaadna soo kala gaadhaa intaanay dadka ay gelinayaan aanay gacan inagu kala dhicin.
Awad iyo saluug laga dareemay suuqii aynu ku ganacsanaynay ee gubtay, ee aynu inta badan ee 5ta sano ka badan u samraynay, ee maalin walba sidaa la sheegay ballan laynoo qaadiya layna lahaa maalin suuqiinnii maalinna ma waayeysaan, qof waliba halkiisii buu helayaa, qof waliba maxaan ku dhahdaayey kalsooni ha ku qabo maamulka iyo ciddii markaa gacanta ku haysay. Saluugtaa ka yimi ayaa horta shirkeenna sababay. Waxaynu halkan fariin u marinaynaa oo aynu ku tashannay inaynu baaqeenna si nabad le u gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaannu leenahay madaxweyne, shirkayagan iyo hadalkayagan cabashada ah ee aanu halkan kuu soo marinayno waxaa sababay medmadow iyo nidaam aan naqancin oo ka socda suuqii aanu ku ganacsan jirnay ee hooyooyinkan iyo aabbayaashan iyo dhammaan ummadda halkan fadhida iyo in kaloo maqanimo ay ku ganacsanayeen ee Waaheen. Sida runtiiya taariikhda Waaheen aad baa looga soo sheekeeyey, siduu soo aasaasmay aad baa looga soo sheekeeyey. Madaxweyne, adiguna aqoon fiican baad u leedaha, waxaad ahayd carruurtii ama ku barbaartay ama wax ku baratay magaalada Hargeysa, waad garan karaysaa suuqan Waaheen iyo siduu ahaa iyo ciddii degganayd. Waxa dhab ah oo biyo kama dhibcaan ah suuqani inuu ay lahaayeen hiliblayaasha iyo qudradlayaasha oo keliya marka la sheegayo dhismihii sabadda ahaa ama la odhan jiray Waaheen, marka laga reebo suuqweynihii Shiraaqleh. Waaheen waxaa iska lahaa hiliblayaasha iyo qudradlayaasha.
Xataa waxaa ka yidhi khudradda iyo hilibku markii horeba way kala qaybsanaayeen, isku dayra ku jiraan, laakiin deyr baa udhexeeya. Hilibkuna meel gaar u ahaa oo dhinaca xigta, bariga xigta, qolada khudradduna dhinacan koonfurtay soo xigtay, oo dee bari iyo galbeedba u kala wada jeedaan. Saribaddu waa garan karaysaan intiina maanta intii albaab ee waaweynaa ee ay lahayd. Bacadluhu halkay leeyihiin maanta waanu deganaan jiray, dee beerkaaba lagu iibin jiray. Anugu garan maayo bacadlayaal ku jira gudaha suuqa Waaheen dabadiisa mooyaane. Halkaa had iyo jeer yidhahaan annagaa leh, waa halkii beerka lagu shiili jiray ayay ahayd. Qofkii garanaya garanaya, kii dee hooyadii gacanta haysay ee halkaa beerka yar laga siinaya garanaya. Wajahadan soo xigta barigana caanalaydaa fadhiisan jirtay, caanalayda ayaa fadhiisan jirtay. Dukaanadii ku wada yaalay halkaa ka soo jeeday ee caanalayda ku soo jeeday waa la wada garanaya, waa la wada garanaya. Haddaba innagu maanta waxaynu nahay, maadaama wax qoyan aynu iibino, wax qoyan aynu iibino, meel aan laydh lahayn, dabaqaa maanta aynu arkayno ee dhisan iyo mid ka sii sarreeya ayuun baynu qabsan karnaa. Khudraddii way badatay, hiliblaydu way badatay, waayo mujtamaca aynu la noolahay ee magaaladan Hargeysa ku jira ayaa farabatay.
Laba iskaashato xerada Waaheen la odhan jiray cidda lahayd dadku malaha weli kama dharagsana. Labada shirkadood ee labada iskaashato ee lahaa waa hiliblaha iyo Kaah oo qudaarta ah. Kolkaa waxa weeyaan labadaas unbaa lahaa dhismaha weyn ee sabadda ah ee la dhisay 76-kii la furay, 77-kii la furay. Waxaa lahaa labadaa meelood, labadaa iskaashato unbaa lahaan jiray. Waa dhismaha weyn ee sabadda ahaan jiray. Ha ahaatee bacadlaha 45 aqal baa wareegga sare lagu jiri jiray. Bacadlaha shaqa iskumaanaan lahayn waxa kale. 45-kaasay ahaayeen wixii bacadla ku jiri jiray. Annana 226 qol baanu ahayn.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne, baaqan kuu dirana madaxweyne waxa weeyaan maanta wuxuu Siyaad Barre nagala xishowduu naga qaadi waayey ee ayooyooyinka iyo aabbayaashayo uu ka qaadi waayey, in maanta Cabdiraxmaan oo aanu leenahay dowladdiisu waa wadajir iyo waxqabad ina la yidhaha waa idinka qaadaysaa, waa arrin aad u ceeba, aad arrin ceeba weeyaan. Meeshuu dictatorkii waddankaa haystee Siyaad Barre uu hilible iyo kaga xishooday qudradleh, in maanta dowladda Somaliland la leeyahay waa dimuquraadiya inoo dhalatay ee weliba la mahadiyey, in la yidhaha waa idinka qaadaysaa, waa arrin ceeba. Ta labaadaan raacinayaa waxa weeyaan, annagu waxaanu nahay haddaanu qudradle iyo hilible nahay waddanka lafdhabartiisa dadka xoolaha iyo qudradda soo saara. Jaynana kama keenno, dal kalena kama keenno, waddanka gudihiisa ayay ka soo baxaan waxaanu annagu iibna. Waxaanu aad ula yaabnay oonu aad ula yaabannay inanka kartoonka Jayna ka keena ee maryaha keena in maanta la yidhaha waa la qadarinayaa, idinkuna waxba ma tiidina, daadkaa laydin raacinaya. Oy weliba kuwa la leeyahy waa laydinka qaadayaa suuqa ay ka dhex leeyihin hilible iyo qudradle, maxay waa uskaga dooxaa lagu daadiya. Dee annagaa lacag haysanoo qaadanane sidaanu suuqa ka maqlano.
Madaxweynaha qaranka waxaanu uga cabanaynaa guddida heer qaran u dirtay ayaanu uga cabanaynaa. Haddaanu nahay dadkii suuqa Waaheen ku ganacsan jiray oo dhanoo isku duuban, annagu ilaa iyo aniga aabbahay, aniga wuu igu dhalay suuqan Waaheen, xooggayagii baa ku dhan, annagaa dhisannay. Haddaanna iskaashatada hiliblaha iyo iskaashatooyinku iskaa waxu qabsaanu ku dhisannay, maalkayagii baa galay, dowladina noomay dhisin. Madaxweynaha qaranka waxaan leeyahay, waxaanu kaa codsan, waxaanu kaa sugaynay imika dee quruxdii aad ku ballan qaaday iyo dayar baan lacag soo qaado, bangigaa lacag laga soo qaado waa loo dhisayaadii ayaanu ku qancay oonu sugaynay. Waxay noqotay markii saribadii dhammaatay in la yidhaha ninkii lacag low meesha soo ciyaar. Annagu lacagna ma lihin, booskana waanu leenahay. Haddaanaan lacag lahayna xoog baanu leenahay. Miis walba 40 qof baa ilaashanaya. Madaxweyne, haddaad halkaa wax ka qaban weydo ood ka soo gaari weydo guddidaa heer qaran iyo dadkaa aad diratay ee magacaaga ku socda, haddaad naga qaban weydo wax iska qabtaanu leenahay.
Maayarkii caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge waxay inoo ballan qaaday inuu gurigii hiliblaha iyo qudaartu uu yahay halkiisii, waxna aanu iska bedelin. Waxaan xasuustaa annaga oo lixa guddoomiyaha iyo shan dumar inaan xafiisiisa ugu tagnay kulan muddo iminka sanad ku dhadhow. Wuxuu inoo sheegay maalintaa maayarku oo uu noo ballan qaaday oo uu yidhi: waxaan gacanta idinku hayaa oo ad igu aamintaan hantidiinnii inay halkeedii tahay, anigina aad igu soo hagaagaysaan, maalinta wax ka qaldamaana aan idinku soo celinay. Taa ayaynu ku kala maqnayn. Muddo kabacdi waxaynu ku baraarugnay in gurigii aynu sidaa ku ogeyn laynoo sheegay in la kala jarjarayo. Maalintaa kabacdi waxay guddida heer qaran ballan noo qaaday. Ballankaa waxaynu ku tagnay hoolkii wasaaradda diinta iyo waqaafta. Waxaa shirkaa inoo shir guddoominayey wasiirka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland wasaaradda diinta iyo waqaafta, oo ninka diinta aynu doo fadhinaa. Ballan weyn bay inoo qaaday maalintaas, uufuu bilaxdi. Qofka mas-uulkiina markuu ballan qaado waxaa fiican inuu Ilaahay iyo ummadda wuxuu u qaaday inuu oofiyo. Ninkaas waa guddoomiyaha guddida heer qaran, waana wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta. Maalintaa dhammaanteed hoolkii aynu ku jirnay waxayna daawadsiiyey dhismaha iyo qorshaha uu socdo suuqa Waaheen. Projectorkii maalintaa layna daawadsiiyey waxaa inoogu soo bandhigay nashqadda uu leeyahay, halka ay gelayaan hiliblaha iyo qudaartu, halkaasoo ah lambar wanka suuqa idaacad suuqa Waaheen, oo marka baarka laga soo baxo, siduu inoo ballan qaaday maayirku, sidaa marka baarka looga soo baxo meesha koowaade la soo gelayo ayaa tiimbalayo. Waxaynu ku daawanay muuqaal. Ballankii halkaa aynu kaga nimidnay waxaa inaan gurigiinnii wax hadali ku jirin. Ballankaa mas-uuliyiinta aynu kaga nimidnay kabacdi waxaa nagu soo kordhay inay wax iska beddeleen. Markii ay wax iska beddeleen kabacdi guddida heer qaran farriin baa inooga timiday. Markii ay hadalkii ummadda iyo annagaba waa ku noqonnay, waxay noo sheegeen in halkii hore ay noogu ballan qaadeen waxba ayna imiga ka jirin.